Kulan wacan oo wanaagsan kheyrtooda nala xitaa halkan waa barta YouTube-kan kulana mar walba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana guddi baarlamaan ka tirsan hogaamiyaha ee wuxuu sheegay in aan la dhisan karin qabuuraha iskuul bulisiya, ugana digay ganacsatada inay dhistaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaal ka dhacay deegaanka Saaxmigaag oo u dhexeeya SSC Khaatumo dhexdeeda iyo dadka beelaha halkaasi ku baxay ayaa idin kusoo qaadan doonaa. Iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey damaca Etoobiya ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Seylac iyo Lughaye, xaggay wax ku dambeeyaan ayadana kusoo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij sheer garee meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Cabdisamad Macalin Maxamuud oo kamid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana hogaamiye guddi joogto ah ee markaas la socda dhaqdhaqaaqa baarlamaanka, ayaa wuxuu sheegay in markaasi isagoo TV-ga Shabeelle wareysiiyey inaan markaasi qabuuraha la dhisan karin. Wuxuuna sababta ku sheegay inay tahay haddii dowladda federaalka Soomaaliya qabuuraha ay dooneyso inay meesha ka saarto, waa in marka hore ay xirtaa oo 2 sano aan wax meyda lagu aasin, kadibna markaas kadib ay jadwal u keentaa ayadoo markaasi la bixin karo wixii waqtigaas ka dambeeya. Laakiin qabuurihii horaa laga soo faagaa, horaa ganacsato loogu wareejinaa, waa la dhisanaa, taas ma jirta ayuu yidhi. Wuxuu kaloo kaga digay in ganacsato haddii lacala halkaas hoteele ay ka dhistaan in la dumin doono, waxna aysan ka faa'iidi doono, inay ka waantoobaan dhisashada ay dhisan doonaan qabuuraha iskuol bolisiya ayuu kaga digay. Sababta wuxuu sheegay xukuumadda hadda jirta ma joogi karto, ma joogi doonto, xukuumad kale ayaa imaan doonto, markay timaadana waxaa la dhihi doonaa meeshan waa dhul dowladeed, iskaga guura. Marka wuxuu sheegay in hantidooda aysan iska gelin, lacalla hadday jiraan ganacsato doonaysa in halkaas hoteelo ka dhisato, xukuumaddan 2 sano ayaa u hartay ayuu yidhi, waqtigeedana oo dhamaaday, hadday doontana ma soo laabanayso, xukuumad kale ayaa imaan karto. Marka wuxuu sheegay in dowladdu qorsho fiican oo saxa inay la yimaado, waa inay 2 sano mees aan meyd lagu aasin. Haddii xukuumadda mar kale ay soo laabato ama xukuumad kale hadday timaado, waqtigaas kadib ayaa la saari karaa oo qabuuraha meel kale loo wareejin karaa. Laakiin qabuurihii oo meesha lagu aasay oo hadda mar dhow wax lagu aasay, haddana la yihahdo waa lasoo faagaa, kadibna lagu wareejiyo, maxaa la yihahdaa, isha dadka qaata qabuuraha iska qaata yihahdo, taas suuragal maahan ayuu yidhi Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ka tirsan kana soo gala Galmudug, baarlamaanka federaalka Soomaaliyana guddi kamid a hogaamiye ayaa wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay fashil, qaladna ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya, isagoo digniin siiyey ganacsatada gebi ahaanba inaysan lug ku yeelanin. Weli qabuuraha arrinteedu way taagan tahay, meydadka qaarna waa lasoo bixiyey, qaar badan oo in badanna waa ku jira, ilaa 1500 oo meyd ayaa halkaas ku aasan sida wararku ay sheegayaan. Marka xaaladdu waxay maraysaa meel halis ah ee ilaa baarlamaanka uu soo farageliyo, xitaa waxaa laga yaaba baarlamaanka inay mooshin ka keenaan halkaasi qabuuraha laga soo faagayo. Waa mahadsantii barnaamij sheergarey. Waxaan u gudbaynaa dhanka SSC Khaatumo. Deegaanka Saaxmigaag waxaa ku dagaalamay SSC Khaatumo laba beelood oo ka tirsan, ayadoo halkaasi dagaal uu ka dhacay xalay ilaa shalay. Maantana waxaa gaaray nabadoono oo markaasi dhex dhigay nabad halkaasi dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC Khaatumo, halkaas ay ku dagaalameen. Nabadoonada labada dhinac ayaa soo kala gaaray labada beelood ka tirsan. Wuxuu sheegay in dadkii ku dhimanaya Laascanood ee u dhimanaya hal qadiyad inay maanta isku dagaalaan wax suuragala ma ahayn. SSC Khaatumo muddooyinkii lasoo dhaafay way ka fiicnayd inay dhexdooda dagaalamaan, maadaama dhowr mar oo hore ay isku qabsadeen waxyaabo kala duwan ama hub markaas Somaliland laga furtay iyo waxyaabo kale inta isku qabsadeen dhowr mar isdagaaleen. Laakiin hadda waxaa waaye waxyaabo ka duwan arrintaas isku haystaan. Marka dad ayaa isku diraya sida wararku ay sheegeen ama warbaahinta ay inta badan ay la wadaageen nabadoonada, waxayna leeyihiin suuragal ma ahayn in beelihii halka dhinaca ka wada socday markaasi beesha Dhulbahanta ka wada tirsan inay markaas ayagoo xabadda iskula jeestaan, ayagoo sheegay in Somaliland ay soo taagan tahay Guumeys iyo Oog inta udhexeysa iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud ay soo taagan tahay inaan xabadda iskula jeesano suuragal ma ahayn taas. Marka nabadoonadu waxay yidhahdaan baaq ayaan wadnaa, dhimasho iyo dhaawac ay halkaasi ka dhacay. Marka waxay leeyihiin nabad ayaan wadnaa, manay doonayna in marka la dagaalamo. Calamo cadcad ayay markaas wadaan, waxayna aan ku gaareen in la heshiisiyo labadaasi beelood oo ka wada tirsan beesha Dhulbahante. Marka waxay kale sheegeen in hadda dagaal loo diyaar garoobayo lala galayo Somaliland, maadaama Muuse Biixi maamulkiisa ciidamo badan soo dhaween jiidaha hore dagaalka, inaysan suuragal ahayn maanta inay kusoo guda laabtaan ama dhexdooda isku soo laabtaan oo markaas lala kala safto ama ciidamada jidda hore ay saameysay intay imaadaan halkaasi ay ku dagaalamaan, inaysan wax suuragal ahayn. Marka SSC Khaatumo waxaa lagu eedeeyaa mar walba in waxyaaba fudud isku dagaalaan oo ay markaasi dhexdooda dagaal u dhex maro, laakiin in waxay ku fiican yihiin dadka kale kaga duwan yihiin dagaalka si deg dega inay kusoo gabagabeeyaan ay jecel yihiin. Markii qalad dhaco isla maalintiiba in la xaliyo ay isku dayaan. Taas way ku ammaanan yihiin nabadoonada oo mar walba dhex galayo dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo xildhibaanada iyo wasiirada SSC Khaatumo oo mar walba joogtada arrintaas ula socdo. Waxaa la leeyahay waa arrin wanaagsan in haddii dhib dhaco isla markiiba laga gudbo oo markaasi labada dhinac markaasi la heshiisiiyo. Waa arki doona wax kasoo kordho dhanka ay Somaliland. Haddaan aadno Etoobiya, weli waxay ku adkaysanaysaa in badaha Seylac iyo Lughaye ay doonayso, ayadoo markaasi muddooyinka lasoo dhaaf sheegaysay marna inay aqoonsan doonto Somaliland, marna baraheeda bulshada ka tirtay hadalkaasi. Laakiin wadamo badan ayaa jiro oo Etoobiya ku colaaday arrintaasi, oo uu ka mid yahay Turkiga iyo maxaa la yihahda Eritrea iyo Sudan iyo Masar.
Taas daraaddeed waxaa leeyahay marka xaaladdu halis ayay maraysaa. Nimankana waxaa leeyahay inay badda mar uun tagaan ayay rabaan, xitaa hadday rabto ha fashilanta heshiiska, ha fashilme, inay mar tagaan. Hadda ka horna waataa sheegnay in dowladda Qatar ay bixin doonto 100 milyan, isla markaana ay doonayso inay markaasi labada dhinac ay ka dhex bixiso, oo Muuse Bixi lacag 100 milyan inta la siiyo la yirahdo heshiiskan iskaga laabo, Etoobiya ayadaa baahi ah, waxba ma hayso, heshiiskan markaa ka baxdidna waxay dan kugu jiraysaa inaad markaasi ka faa'idaystid oo aada nabad markaasi ku joogto dhulkaada. Etoobiya heshiiskeedana aad tirahdo waan ka laabtay, heshiiskaasi qalad ayuu ahaa, saas ayaan kaga baxay. Walow hadda Somaliland weli ay ku adkaysan heshiiska inuu sii dhaqan geli karo oona sii socon karo, haddana waxaa laleeyahay arrintaas dhaqaalahaas hadii loo soo bandhigo Muuse Biixi waa nin lacag jecel oo dafi doonaa, oo xaaladda halkaas ayay maraysaa. Haddana aadna dhanka ay webiga Niil, waxaa la sheegaya dowladda Masar inay qorsheynayso biyo xireenkii dowladda Etoobiya ay samaysay, ay ka samaysay webiga Niil, deegaanka Abay meesha la yihahdo webiga ay ka samaysay biyo xireenkii inay burburiso ay isku dayeysaa dowladda Masar, iyadoo laga yaabo halkaas inay duqeyn la eegato. Markay duqeynta dhacdana waxaa laga yaaba labada dowlad inay isgacan saaraan. Hadda waxaa la sheegaya in cabsi ay soo wajahday dadka xuduudka lale webigaasi, oo laga yaabo inay Masar ay duqeyso. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa warbaahinta aada u qabsaday in dowladda Masar ay duqeyn doonto gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan meelaha ay webiga Abay oo markaas ay tahay meesha isku haystaan biyo xireenkan Etoobiya ay ka sameysay. Dad fara badan oo ilaa 10 milyan ka badan oo Masar ah ayaa biyahaasi waxay sameynayaan layiri dhibaato ayay ku noqonaysaa, maadaama biyo ay weyn doonaan. Biyo xireenkaasna dowladda Etoobiya ugu tala gashay in dadka reer Masar aysan biyo helin. Marka waxaa leeyahay webigan Masar ayuu dhex maraa, waana meel dad intaasoo milyan ayaana ku nool oo biyaha ka heli jiray. Sidaas daraaddeed hadda waxaa leeyahay dowladda Masar arrintaas way ka hortimid. Dhowr mar ayay dowladda Etoobiya kala hadashay, laakiin way suurgeli weyso, ku adkaystay Etoobiya inuu webigaasi biyo xireen ka sameyn doonto. Biyo xireenkaasi marka culeys weyn ku keenay dalka Masar. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay duqeyn culus ayaa laga yaabaa in loo geysto maalmaha soo socdo. Dowladda Itoobiyana wadnaha ayay farta ku haysaa, maadaama aysan haynin diyaarado iyadoo halkaas ay ku duqeyso, ayadoo dagaalo kula jirto Fano iyo maxaa la yihahdaa Sheekh Ola iyo jabhado kale ee gudaha dalka Etoobiya dagaalo uu ka socdo. Gobolka City hadda aadna, weli xaaladda dagaal ayaa ka taagan. Ciidamada Soomaalidana diyaargarow ay ku jiraan kadib markii ay isku dayeen qolooyinka kasoo jeeda dhanka Canfarta inay ciidamo fara badan intay keeneen isku dayeen inay dhulkaas qabsan doonaan. Waxayna sheegeen deegaano fara badan ay kamid tahay Xoori iyo Dabamaray iyo meelo kale inay qabsan doonaan, Soomaalidana laga fogeyn doono jidka tareenka oo ah meesha inta badan la isku haysto. Wararkan waxay sheegayaan in hadda ilaa iyo 20,000 ciidamo ka badan ay keeneen Canfartu, ay leeyihiin Soomaalida dhammaanteed ba cagta ayaa marin doonaa, laakiin Soomaalida dadda cagta la marin kara ma ahe, mana quustaan, waana ogyihiin sababta ay ciidamada ugu soo gurayaan ay dadku isweydiinayaan. Waxay taageero ka helayaan leeyahay Abiy Axmed oo markaasi doonaya isagu in Soomaalida meesha laga saaro, maadaama kiiskii badda ee dowlad deegaanka Soomaalida dad ku sugan ay diidan yihiin in heshiiskaas uu dhaqan galo. Ay leeyihin dad Soomaaliyeed nahay, mustaqbalka Soomaaliyeedna annaga ayuu nuquseeyaa. Haddaan Etoobiya deganahay micnaheedu ma ahayn inaan badaheena iyo dhulkeena ka tanaasulnay. Wayna ku colaadiyeen Abiy Axmed arrintaasi. Dhammaan dadka waxay iskula guuxayaan inaan la taageerin, xitaa Cagjar ayaa ugu weyn ma taageersano in dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed la qaato. Qof walba Soomaaliya dal ama dibad meesha horba ha jooge, qadiyadda Soomaalinimada ku jirtaa in badaha iyo beriga Soomaaliya aan lagu xadgudbina qalbiga ay ku wada heestaan, wayna istaageersan yihiin. Marka waa mahadsantihiin dadka dowlad deegaanka Soomaliya, dadaal badan ay ku bixinayaan Canfarta soo afjaraan. Ayaguna waxaa waaye difaac ayay ku jiraan muddooyinka lasoo dhaafay, laakiin hadda wixii ka dambe waxay sheegeen inaysan u adkeysan doonin oo ay soo afjari doonaan. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.